بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Darsigeena intaanan gelin, xalay markii aan sujuudda markaan ka hadlaynay, xadiidkii aan soo qaatay oo saxaabiga aan ku sheegay Salmaan Al-Faarisi ma ahayn. Xadiidka waxaa iska lahaa Mucaad ibnu Jabal, ninka nebiga u sujuuday calayhi salaatu wasalaam, oo nebigana uu tasxiixiyey, uu yidhi yani: "Low kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha." Xadiidkaas waa xadiidu Mucaad ibnu Jabal ayaa warinayo, Ibnu Maajah iyo keyrkiiba way soo saareen. Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina wuxuu ku tasxiixinayaa fi Saxiix Aljaamic. Ama xadiidka Salmaan Alfarisi lafteeda inuu nebigu u sujuuday way maaragtay way soo waa la wariyaa, laakiin xadiidkaas uuna ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam "Yaa Salmaanu, aniga la iima sujuudo" oo ku yidhi, xadiiskaas waa daciif waaye. Xadiis saxa, xadiis sugan maaha, waa daciif weeyaan. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid. Nabiyullaahi Yuusuf markii Ilaahay nicmadiisii uu kaamil yeelay oo nebinimo Ilaahay uu siiyey, madaxtinimona Ilaahay uu ugu daray, tacbiiru ru'ya iyo tafsiiru ru'ya uu siiyey, yacni ahalkiisii, aabbayaashii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihiina uu kulmiyey, nicmadaas Ilaahay u dhammaystiray. Markuu Rabbi u dhammaystiray ayuu Ilaahay baryayaa oo ducadan Ilaahay ka baryaya oo Allah ka baryaya: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygow, Allahayow wey, qad aataytanii, hadalka Nabiyullaahi Yuusufaa wato, qad aataytanii, waad isiisay, min almulki, mulkida xaggeeda iyo madaxtinimadii xaggeedii waxbaad iga siisay, oo mintu waa tabciidiya wey, min bacdi almulki baad isiisay, ee almulku kulluhu lama siinin, mulki oo dhan lama siin, laakiin bacd almulki baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Tiibuu marka Ilaahay u ictiraafaya madaxtinimadii iyo tamkiinka Ilaahay uu siiyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga shukrinayaa weeyaan. Wacallamtanii, Allahayow waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiii, axaadiista oo yani loo jeedo ru'yadii, tafsiirkoodii iyo ta'wiilkoodii ayaad ru'yadii i bartay. Ru'yadii axaadiistaa tafsiirka ay leeyihiin ayaad Allahayow i bartay weeyaan. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samadaha allihii abuuray, waalardi, dhulka allihii abuurayow, isagoo meeluu kaga qiyaas qaatay aanan jirin, allihii samaawaadkii ardada abuurayow, anta adiga weliyii, aniga mawlahaygiyaa tahay, weligaygii baa tahay, yacni weligaygii oo kii ii kaalmaynayay ah ayaa tahay, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, iyo waalaakhira, maalinta dambe oo qiyaamaha la yidhaahdo, weligaygii, muciinkaygii iyo naasirkaygii baa tahay weeyaan. Tawafanii, Allahayow i oobsoo i dil markaan adduunka ka tegayo, musliman, xaala kowni musliman, anigoo muslim ah oo Rabbi u hoggaansamay, adiga kuu hoggaansamay. Adduunka markaad yacni oobsanayso iga wadaysaa, anoo muslima iga wad. Wa alxiqnii, ihaleeshii Allahayow, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan oo maaragtay ambiyadii iyo mursaliintii iyo dadkii fiicnaa, Allahayow ayagana mid haleelo iga dhigo, igaarsii, maaragtay rafiiqnimadooda igaarsiiyo, mid la saaxiiba iga yeel weeyaan. Ducadan marka Nabiyullaahi Yuusuf markuu Rabbi Ilaahay nicmadiisa u dhammaystiray ayuu marka hore nicmada ka shukrinaya, shukri ahaan buu u xusayaa. Kabacdina Ilaahay wuxuu ka baryey inuu asagoo muslim ah adduunkan ka wado.
Isagoo muslima inuu Ilaahay ka wado, aakharana dadka ahlu khayrka ah inuu saaxiib kala dhigo ayuu Rabbi weydiisanayaa weeyaan. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigaygo, qad aataytanii, waad isiisay, min almulki, madaxtinimada mulkida oo tasarufka ardada la maamulo, ardu Misra ayaad wax iga siisay, qaar baad iga siisay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ka yeelay, wuxuu u gartay inuu noqdo yani maaragtay khaazinu lardi wa tadbiiruha, yani maaragtay inuu ardada yani maaragtay khazaa'in alardi inuu maaragtay madax ka noqdaan ujeedaa, khazaa'in alardi inuu madax ka noqdo, tadbiirkeedii maamulkeedii ou noqdo, inuu wasiir oo ninka boqorka agtiisa ku weyn ou noqdo ayuu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka taasuu ka shukrinaya. Wacallamtanii, waanad ibartay Allahayow, min ta'wiili alaxaadiii. Ta'wiil alaxaadiid laba macnoba waan kusoo sheegnay, dhowr jeeraan soo marnay. In loo jeedo tacbiir ru'ya, tafsiirka ru'yada sida loo fasirana waad i bartay Rabbiyow, ama in loo jeedo yani ta'wiil alaxaadiid cilmu lkutubi almunazalati cala alambiyaai qablahu iyo sunan alambiyaai qablah, yani in loo jeedo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey Nabiyullaahi Yuusuf ka hor ogaanshaheeda iyo cilmi inuu u yeesho uu barto, iyo yani sunnooyinkii ambiyadii ka horreysay inuu cilmi u yeesho. Labadaasba maaragtay waa ku soo marnay in loo jeedo ta'wiil alaxaadiid. Taana waad i bartay, waa shay Ilaahay uga shukriyey, laanna waad ogtihiin darajada uu gaaray Nabiyullaahi Yuusuf, xabsigii iyo ciriirigii uu ku jiray waxa uu kaga soo baxay waxa sabab u ahaa tacbiir ru'ya uu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkii boqorka uu fasiray ayuu uga soo baxay sababteeda weeyaan. Marka darajada uu gaaray sababteeda waxa weeye tacbiir ru'ya uu ku gaaray wey. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samadaha allihii abuurayow, waalardi, dhulka allihii abuurayow. Yani faatirka waxaa la yidhaahdaa alfaatiru, yani waxaa la yidhahdaa alkhaaliqu almunshiu almukhtaricu almubdic, yani Allaha shayga bilaabo oo ayadan shayga yani maaragtay allihii bilaabayo meel uu kaga qiyaas qaatay aynan jirin, saasaa loo jeeda. Faatir asagaa bilaabay. Samaawaadka markuu abuurayey samaawaad kale uu kaga qiyaas qaatay Ilaahay ma jirin. Dhulka markuu abuurayey dhul ka horreeyeyo dad kala sameeyeen oo kaga qiyaas qaatay lama arkin wey, ma jirin weeyaan. Marka waxaa loo jeedaa ay khaaliquhumaa wa mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin sabaq, ayadoo wax kaga horreeye aynan jirin allihii bilaabay weeyaan. Allahaasuu u jeeday yaa faatira asamaawaati waalard, allihii samaawaadka iyo ardada abuurayow, anta adigaa weliyii, weligayga ahoo kaygii muciinka ahaa oo amarkayga tawalliyo waa adiga weeye Rabbiyow. Fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, iyo waalaakhira, aakharaba Ilaahayo adigaa weligayga oo naasirkayga oo muciinkayga ah wey, arrinkayga adaa maamulo eh, tawafanii oo oobsa Rabbiyow, markaad adduunka iga wadaysaa idil, musliman, anigoo muslima oo Allah u hoggaansamay, kuu hoggaansamay Rabbiyow idil weeyaan. Bimacnaa Ilaahay islaamnimadayda ii daa'imi ilaa aan ka dhinto ayaa loo jeedaa. Ilaa aan ka dhintaa muslimnimadayda ii daa'imi, markaan dhimanayana anoo muslima ii oofso. Ee looma jeedo yacni inuu Nabiyullaahi Yuusuf mowdkii uu degdegsanayo leeyahay adigaa weligayga ahee hadda ii oofsan Rabbiyow, macnaheedu ma ah. Tawafanii musliman, yacni markii ajashayda ay gaartay wakhtigii aan dhiman lahaa adduunkan anoo muslima iga wad. Waa sida maarata markaad yani qofku markuu qof u ducaynayo kaleeto, qof kale markaa u ducaynayso baad waxaad odhani amaataka Allahu cala alislaam, Ilaahay islaamnimada ha kugu dila baad odhan. Macnaheeda hadda dhima maaha, laakiin waa duco wey. Markaad dhimanayso adoo muslim Ilaahay ha ku dilo. Ama marka adiga ducaysanaysa sidaa u tidhaahdo allaahuma axyinii musliman wa tawafanii musliman, Allah iyo anoo muslima inoolee, markaan adduunka ka tegayana anoo muslima idil. Taasaa loo jeedaa ee ma ahan Nabiyullaahi Yuusuf inuu degdegsanayo mowt iyo maaragtay dhimasho inuu degdegsanayo looma jeedo. Maxaa yeelay xagga shareecadeenna annaga sharcigeenna oo maaragtay sharciga Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u soo dhiibay waxa weeyaan Yacni ka mid ma aha, mana bannaana qofku inuu mowt degdegsado dhibaato ku degtay darteed. Dhibaato markay ku asiibto, inaad dhibaatada kugu dhacday daraaddeed aad tidhaahdo Ilaahayow idil, inaad tidhaahdo lama rabo. Yacni inaad sidaa tidhaahdid waa mamnuuc wey, waana laka reebay. Waxaana tusinaya xadiidka Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo, wakadalika Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim fii saxiixayhim ay ku warinayaan, xadiidu Anas bni Malik radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazla bihi, ima muxsinan fayasdaad waima musii'an falacalahu yastactibu, walakin liyaqul allahuma axyinii ma kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Hadalkaas ha yidhaahda buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi yownan qof idinka idinka mid ihi jeclaanin dhimasho, inuu dhinto dhibaato ku soo degta darteed, yacni maaragtay Ilaahay idil yuusan odhanin. Maxaa yeele labuu mid yahay: inuu qof wanaag samaynayo uu yahay oo hadda muxsin ahoo ixsaan iyo wanaag iyo camalkiisa hagaajiyo oo Ilaahay caabudo uu yahay, oo markaas haddii Ilaahay cumrigiisa u raajiyo oo khayr siyaadsado, khayro kororsanaya maadaama ahlu khayr uu yahay. Wa imaa inuu qof musii'a yahayo, qof dembiila uu yahay oo Ilaahay aanan ku xirnayn. Hadduusan Ilaahay ku xirnaynna, inuu markaas yani dembigiisa intuu garto uu ka toobo keeno oo Ilaahay usoo laabto ayaa la arkaa. Marka sidaa darteed dhibaato markay qofka ku dhacdaahi yuusan odhanin Ilaahayow idil, saacaddan la joogo idil yuusan dhihin, laakiin ha yidhaahda buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Allahayow inoolee hadday noloshu ii khayr badan tahay, Allahayow idil haddii ay dhimashadu ii khayr badan tahay. Dhimashadu hadday ii khayr badan tahay, Ilaahayow idiloo ii oofso. Saasoo kale qofka ha yidhaahdo ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan hal mar oo la tamaninayaa jirto dhimashada, waa markaa diinkaada aad u baqdo fitno, aad uga baqdo, oo qofku inuu fitnoobo oo diinkiiba ka baxo oo shirki iyo kufri inuu ku dhinto oo uu ka cabsanayo, fitno la fitnaynayo darteed inuu yidhaahdo Ilaahu si aanan diinteeda layga fitnaynin i oofso, inuu yidhaahdo markaasoo kale way u banneeyaan culummadu weeyaan. Saasay leeyihin, waa bannaan tahay bay leeyihiin. Maxaa yeele salafkeennii baa ridwaanullahi calayhim qaar ka mida baa laga hayaa, sida saxaabadoo kale ridwaanullahi calayhim. Wa alxiqnii, Allahayow i haleeshii, bisaalixiina, dadka wan wanaagsan i haleeshiiyo, min annabiyiina waalmursaliin, dadkii maarata wan wanaagsanaayo ambiyada Ilaahay ahaa, rusushii Ilaahay ahaa, Ilaahu kuwaasna i haleeshiiyo, igaarsii markaad i oofsato ayaga fii zumratihim iga dhig wey, jamaacadooda iga dhig weeyaan. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Qisadii Nabiyullaahi Yuusuf halkaas ayay aayaddaas ayay ku eg tahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ishaarayaa qisadaasna lakaga soo sheekeeyey ayaa ishaaradan loo celinaya. Dalika min anbaa'i alghaybi. Dalika yani ishaarada waxaan u celinaynaa annaba'u aladii akhbarnaaka bihi, warka aan kaaga kuu sheegnay suuraddan dhexdeeda aan kuugu sheegnay, kaas baa la leeyahay, oo ah waxa adiga aan kuugu qisoonnay suuraddan dhexdeeda. Min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan oo aysan dadku garanaynin ayuu ka mid yahay, wararyaalkeedii buu ka mid yahay weeyaan. Nuuxiihi ilayka, waan kuu waxyoonaynaa, adigan kuu waxyoonaynaa Nabiyullaahi Maxamedow. Wax dadka ka maqana aysan aqoonin wey, laakiin adiga waxaan kugu ogeysiinay waxyi ahaanaan kugu ogeysiinay weeyaan. Wamaa kunta, ma aadan ahayn Nabiyullaahi Muxamedow, ladayhim, Yuusuf iyo walaalihii agtooda ma aadan ahayn mid la joogay oo agtooda joogay maanad ahayn, id waqti ajmacuu ay goosteen amrahum, amarkoodii ay goosteen, markay casiimada gaareen oo inay Yuusuf ceelka ku ridaan ay go'aansadeen, mid la joogay ma aadan ahayn weeyaan. Wahum walxaaluhum ayaguba yamkuruuna, kuwa makri samaynayo ficilkaas oo ah inay Yuusuf ceelka ku ridaana markay goosanayeen oo makrigaa ahay lama aadan joogin, laakiin waxyibaad ku ogaatay weeyaan. Waa lagu waxyooday, waxyigaa lagu waxyooday baanad ku ogaatay wey. Marka qisada waa lasoo duuduubay. Waxaa la leeyahay Waa ambaa lghayb waay. Sababta Nabiyullaahi Yuusuf wax badan buu Nabiyullahi Maxamed ka horreeyey, zaman badan buu ka horreeyey, ma ogaan karin qisadiisa hadduusan Rabbi u sheegin subxaana wa tacaala. Uma Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ahaa rasuul ummi ah oo aan waxna akhriyin waxna qorin buu ahaa, waxna ma akhriyi jirin. Oo hadda haddii taariikhdii hore u akhriye la dhihi lahaa, nabigu ummi buuba ahaa, wax ma akhrin jirin, waxna maba qori jirinba, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka sidaa darteed arrintan waxyi buu Nabiyullaahi Maxamed ku ogaaday. Sida suurado badan baad arkaysaa oo Ilaahay markuu qasas ka sheekeeyo hadalladan oo kalea loo dabamariyaa, qisadan oo kale ayaa loo dabamariyaa. Waxaan soo aragnay yani maaragtay fii suurati Aali Cimraan ayaa waxaa ku soo marnay Allah oo odhanayo markii qisadii Maryama laga soo sheekeeyey oo Nabiyullaahi Ciise hooyadii ah, sidii uu maaragtay Maryamo ay ku dhalatay iyo hooyadeed markay dhashay iyo nadarkay gashay, yacni maaragtay kafaaladiisii, yani qofkii kafaalo qaadayay siday markay qori ridanayeen, sida maaragtay Nabiyullaahi Zakariya iyo dadkii la joogay cidda kafaalo qaadayso. Markaas qisadaas markii laga soo sheekeeyey ayuu Rabbi wuxuu yidhi: dalika min anbaa'i alghaybi, dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka wma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wma kunta ladayhim id yakhtasimuun. Yani saasaa la leeyahay, adiga lama aadan joogin markii ay qoryaha qalimaanta ay ridanayeeno qofka qorigiisa usoo bixi doono oo Maryamo kafaalo qaadi doonaahi markaas ay tuuranayeen lama aadan joogin, markay doodayeenna goobjoog ma aadan ahayn, laakiin waxaad ku ogaatay waa waxyi weeyaan. Fii suurat yani maaragtay maxaa la yidhaahdaa, suurat Alqasas, Nabiyullaahi Muusa qisadiisa markuu Ilaahay ka sheekeeyo wuxuu leeyahay: wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Markaa Muuse nebinimada siinaynay buurtii oo loogu waxyoonayey dhinaceeda galbeed mid joogay ma aadan ahayn, adiga ma aadan joogin, bijaanib algharbiy ma aadan ahayn, shaahidiinta dadka markhaatiga ee meesha fadhiyana kamid ma aadan ahayn wey. Laakiin maxaad ku ogaatay? Waxyi Ilaahay ku siiyey baad ku ogaatay weyaan, waa lagu waxyooday weyaan. Marka yani arrinkaas wuxuu tusinay Nabiyullaahi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay, shay uusan cilmi u lahayn oo taariikh ka horraysaya ayuu siday xaqiiqada ahayd uga warramayaa. Waa waxyi Ilaahay uu kusoo dejiyey weyaan. Dalika min anbaa'i alghaybi, waxyaalaha maqan wararyaalkoodii weeye waxa aan ku waxyoonayno. Nuuxiihi ilayka waa khabarun bacda khabara la yidhahdaa, khabarkii hore unbaan khabar kale khabar aaniya weeyaan. Nuuxiihi ilayka, adaan kuu waxyoonaynaa Nabiyullaahi Maxamedow. Wamaa kunta ladayhim, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii agtooda ma aadan ahayn, yani ikhwatu Yuusuf lama aadan joogin, id ajmacuu amrahum, markay arrinkooda goosanayeen lama aadan joogin oo inay ceelka Yuusuf ku ridaan ay go'aansadeen. Maxaa yeelay ijmaacu lamri waxaa la yidhaahdaa waa alcazmu calayhi baa la yidhahdaa, alcazmu calayhi ijmaaca taasaa loo jeedaa. Adiga waa inaad go'aansato, go'aan aad qaadatid weeyaan. Wahum walxaalu hum ayaguba yamkuruuna, kuwa makri samaynaya, khiyaano iyo dhibaato u geysanayo Yuusuf, ficilkaas oo ah ceelka inay ku ridaan, asagii aabbihii inay kala fogeeyaan, makrigaa markay samaynayeen lama aadan joogin, laakiin waxyi oo Ilaahay kugu soo dejiyey ayaad arrinkaasi ku ogaatay weeyaan. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimuminiin. Wamaa aktaru nnaasi, dadka badankoodu ma aynan ahaanin, bimu'miniina, kuwa Allah iyo rusushiisa iyo kutubtiisa rumeeya ma aynan ahaanin. Walow xarasta, aadba dadaashid adiga Nabi Maxamedo, dadaal intaa doontaba aad ku bixisid hidaayadooda iyo inay Ilaahay rumeeyaan iyo iimaan la yimaadaan aadba ku dadaashide, dadka badankoodu Ilaahay ma wada rumaynayaan. Marka aktaru nnaas mu'miniin ma aha, waa taas weeyaan. Marka in la caam yeelo aayaddan oo dadkoo dhan laga dhigo, ama in la yidhahdo dadkii waqtigaadi joogay laga soo qaado naaska loo jeedo, mushrikiintii dadkii la noolaa loo jeedo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, labada macnoba laba macno wanaagsan weeyaan. Wamaa aktaru nnaasi, Dadka badankoodu ma aynan ahaanin, ama kuwa kula jooga ha noqdeen ama cumuuman dadka badankiiba Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan ha noqdeene, walow xarasta aad badadaashide ood iimaankooda iyo hanuunintooda iyo aad ku dadaashide, bimu'miniina kuwa Ilaahay rumeeye ma aynan ahaanin. Lanna alxirsiga waxaa la yidhahdaa waa alabu shayi biijtihaadina la yidhahdaa. Alxirsu alabu shayi biijtihaadin, shayga oo si dadaal leh aad u raadiso, aad dadaal ku doonto ayaa xirsiga loo jeedaa weeyaan. Marka aadba dadaashide ma hanuunin kartid dadkan, Ilaahay baa hidaayada haysto. Qofkaad jeceshahay ma hanuunin kartid. Waa inaka laa tahdi man axbabta oo kale wey, walaakin Allah yahdi man yashaa. Hidaayada Ilaahay baa haysto subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin. Marka aayaddan yani wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniinta, aayaddan hadda aan wadnay, itisaalka xiriirka ay la leedahay, xiriirka ay qisadan la leedahay muxuu yahay? Waxay culammadu leeyihiin xiriir bay aayaddan la leedahay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf oo laga soo warramay. Maxaa yeelay Quraysh mushrikiintoodii, kufaartoodii iyo koox Yuhuudda ka mid ah ayaa waxay nebiga ka codsadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxay ka codsadeen yacni in Nabiyullaahi Yuusuf warkiisii la siiyo, in loo sheego ayay ka codsadeen. Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii in loo sheega bay ka codsadeen. Marka markay ka codsadeen, cinaad ahaanayna uga codsadeen, cinaad ahaan waa tacanut wey ayay uga codsadeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu soo dejiyey, suuraddan buu soo dejiyey. Markaasaa maaragtay nebiga uu malaynayey inay dadkaasi rumayn doonaan ayuu malaynayey. Markay kufrigoodii daa'imeen ayuu nabigeenna ka xumaaday xoogaa bay leeyihiin. Markaasaa aayaddan Ilaahay leeyahay wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Adiga aadba ku dadaashay inay rumeeyaan oo mushrikiintii ay rumeeyaan oo yuhuuddii rumayso aadba jeclaatide, yani dadka badankood hidaayada dadkaad jeceshahay ma wada helayaan. Ilahay qofku hanuuniye unbaa hanuuniye wey. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ila dikru lilcaalamiin. Wamaa tas'aluhum, su'aali maysid nabiyullaahi Maxamedow, ma weydiinaysid, calayhi ay cala alnusxi wa tabliiqi arisaala, yacni nusxiga iyo hanuunka, nasiixada iyo hanuunka iyo khayrka oo dadka loogu yeeraayo, min ajrin kira weydiisan maysid oo ma odhanaysid war waxaan idiin keenay Qur'aan baa Ilaahay ii soo dhiibay oo idin soo gaarsiiyey, xaq baan idiin sheegay, waa idiin naseexeeyey, sidaa darteed khayrkaan idin soo gaarsiiyey wax ha la isiiyo, adduunyo iyo xoolo iyo kiro ha la isiiyo, ma odhanaysid weeyaan. Maxaa yeelay ajrigaada Ilaahay bisaad ka rabtaa subxaana wa tacaala. Waxaad dadka ugu naseexaynayso waa ibtiqaa'a mardaati illahi subxaana wa tacaala, Alla ridihiisa oo dalbaysid weeyaan. In huwa maa huwa, Qur'aankan ma uusan ahaanin ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina dadka la waaniyo, wax kale ma aha weeye. Jinni iyo insi in la waaniyo unbaa Ilaahay Qur'aankan u soo dejiyey weeyaan. Marka Qur'aanka wax badanuu Qur'aanka noogu sheegaa, ambiyado dhan Ilaahay kaga warramaa inaanan aysan ambiyadu marna aysan weydiisanin wax ajriya iyo kiro, inaysan dadka weydiisanin. In badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka noogu sheegaa weeyaan. Ajrigana hadda waxaa loo jeedaa waa aljuclu waaljazaau, yacni inuu abaalmarin la siiyo markay maaragtay kiro la siiyo, la kiraysto oo wixii xaqa uu gaarsiiyo oo ku qaato, jaza iyo abaalgud ou helo, taasaa loo jeedaa. Marka rusushoo dhan ma aynan qaadan jirin, dadka xaqay gaarsiin jireen ay u sheegi jireen, xoolahoodana ma aynan waraysan jirin weeyaan. Wamaa tas'aluhum, adigana dadkii baad ka mid tahaa la leeyahay. Wamaa tas'aluhum weydiin ma weydiinaysid oo su'aali maysid, calayhi ay cala alnusxi waadducaa'i ila alkhayri waalrushdi, hanuunka iyo khayrka dadka loogu yeeray ee loogu naseexeeyaa, min ajrin kira ma weydiinayside, Ilaahay daraaddiisa dadka ugu gaarsiisa xaqa iyo wanaagga aad ugu nasaxaysaa weeyaan. In huwa ay maa huwa, Qur'aankan Ilaahay kugu soo dejiyey oo nusxiga iyo tadkiirka uu ku sugan yahay ma uunan ahaanin, yani ma uusan ahaanin ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma uunan noqonin wey. Yani waa cidatun wa tadkiirun yatadakkaruuna bihi weeyaan.
Lilcaalamiina, dadka ayuu u yahay, jinni iyo insi ayuu waano u yahay. Marka markuu Ilaahay soo dejinayay, wuxuu u soo dejiyey dadka inay ku waansamaan oo waxa anfacaya ay gartaan ay sameeyaan, waxa dhibayana ay ka fogaadaan, si adduun iyo aakhara ay u badbaadaan weeyaan. Adduun iyo aakhara si ay u badbaadaan, yani saasuu Rabbi subxaana wa tacala ugu soo dejiyey wey. Wamaca dalika haddana way ka cararayaan, waanadoodii ma rabaanoo qaadan maayaan. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Waka'ayin badana min aayatin, mucjizo ama maaragtay aayad, calaamad badana oo daalatin calaa kamaali qudrati illahi wa waxdaaniyatih, Allah yani maaragtay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa tusinayso badana, aayaddaasoo fi samaawaati, samadaha dhexdeeda ku sugan, waalardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, aayaddaasoo yamuruuna ay marayaan, calayha dusheeda ay marayaan, indhaha ay ku hayaan, ay arkayaan, wahum walxaaluhum ayaguna mucriduuna kuwa jeestay ay yihiin, canhaa aayaadkaas ku fakaridoodii, ku cibroqaadashadoodii kuwa kasii jeestay ay yihiin badanaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka kaayin, yani kaayintaan waxaa la yidhahdaa waa miday yani bimacnaa kam alkhabariya ayay la mid tahay, kamta khabariyada la yidhaahdo oo kale ayay la mid tahay. Marka inta badan waad ogtihiin kamta khabariyada mumayiskeeda ama kaayintaan mumayiskooda min ayaa la geliyaa. Wa kaayin min aayatin baan odhanayna, mintaasaa la geliyaa weeyaan. Marka aayaddanna waxaa loo jeedaa waa shay lagu cibro qaato oo samaawaadka iyo ardada dhexdeeda Ilaahay uu yeelay. Laanna in badana soo marna aayaadka kowniga Ilaahay uu ka warramayo. Koonkan aad u jeedid waa kitaab furan wey oo qof walbaaba uu akhriyi karo, qofka aan waxba akhrinin oo akhriyi karo, oon waxba qorin oo jaahilka, qofka wax qoro ama caalimka iyo oo akhriyi karo, qofka baadiyaha, ree baadiyaha iyo ka ree magaalka ay u sameeyihiin isku si u akhriyi karaan weeyaan. Waa kitaab maftuuxa wey. Samaawaadkaas waxa korkeeda ku sugan, yani maaragta waxa dhexdeeda ku jiro oo ah xidigahaas qaarna thawaabit la yidhaahdo ee aanan socsoconaynin oo dhaqdhaqaaqaynin oo meel keliya laazimayo, qaarna sayaaraad la yidhaahdo ay soconayaan, ay wareegayaan, falagaa wareegayo, qoraxda iyo dayaxaas aad u jeedid, wax alla wixii samaawaadkaas ku sugan oo idil oo maaragta cajaa'ib ah oo Ilaahay dhexdiisa yeelay, wax iska ahaaday ma aha. Korkaada waad u jeeda, indhaheenna maaragta aan ku arkaynaa, haddana kuma cibro qaadanayno. Wax iska ahaaday maaha, iskama ahaan, wax waa iska ahaadeen la yidhahda ma jiro. Allah baa saanicaha sameeyey. In marka lagu garto waa shay weyn. Dhulka dhexdiisa waxa ku sugan oo yani maaragtay mucjizaad ah oo la yaab leh, yani maaragtay xayawaanaadka kala duwan anwaacdooda iyo waxay kala yihiin aad og tahay, qaar dhulka ku gurguuranaya, qaar laba lugood leh, kuwo ka badan leh, kuwo afar leh, maaragtay waxaasoo dhan, kuwo aanba lugaba lahaynoo zawaaxif la yidhaahdo caloosha ku socdo oo Rabbi uu abuuro tiro badan, waxa badda ku dhex jiro oo makhluuqaad uu sameeyey, badahaas Ilaahay uu dhulka dhexdiisa yeelay, dhulkaa Ilaahay uu sameeyey, buuraha dhexdeeda ku sugan, yacni wax la qiyaasi kara maa, nabaadka iyo doogga kala duwan. Waxaa arkaysaa hal roob oo samada ka soo da'ay baa wuxuu soo saarayaa intaasoo miraa oo kala duwan oo aan isku dhadhanna ahayn, isku midab ahayn, isku udeeg iyo isku caraf midna aanan ahayn, ayaa halkii roob keliya ka soo baxayo Ilaahay soo saaraya subxaana wa tacaala. Waxyaalo badan oo cajaa'ib ah ayaa dhulka dhexdiisa ku sugan oo u baahan inuu qofku maaragtay bal il cusub oo ku eego u baahan weeyaan. Tiiba marka Rabbina xusuusinayo aayaadka koonkan samaawaadka iyo ardada dhexdeeda ku sugan aad bay u tiro badan yihiin, laakiin dadka badankood waa iska maraane kuma cibro qaataan. Intaasaaba noogu filan, yani maaragtay xujo ahaan noogu filan aan ku garanayno Allah subxaana wa tacaala inuu koonkan yani ilaah leeyahay, macbuud keliya uu leeyahay, aaliha mutacadida, ilaahyaal fara badan oo tiro badan inaysan lahayn aan ku garan karno. Ilaahaasna inuu cibaadada keligii leeyahay, waxa ka soo haran aysan cibaado lahayn aan ku fahmayno weeyaan. Waka'ayin badana min aayatin, aayad oo calaamad badana tusinayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxidnimadiisa, tusinayso Allah keliya inuu yahay alladii yastaxiqu alcibaada, Allah cibaadada mutaysta inuu yahay keligii tusinaysa badana, aayaddaasoo fi samaawaati waalard, samadaha iyo ardada dhexdeeda ku sugan.
Oo yamuruuna calayha ay marayaan ayagoo indhaha ku hayo, way u jeedaan, yani maaragtay indhahooday ku arkayaan badanaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wahum walxaaluhum ayaguna mucriduuna kuwa jeestay ay yihiin canhaa aayaadkaas ku cibro qaadashadooda kuwa ka jeestay ay yihiin, kuma cibro qaadanayaan mana kuwaan toobayaan. Marka aayaddaa marka waxay leeyihiin mufasiriintu waxay daliil u tahay dadka badankii sida ay haafiliin u yihiinoo can altafakuri biaayaati illaahi wa dalaa'il altawxiid, aayaadka Ilaahay lagu fakaro iyo dalaa'ilka Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinayo dadka badankii inay ka jaahil yihiin oo maaragtay ay haafil ka yihiin ayay tusinaysaa wey. Wa ilaa hadday ku fakari lahaayeen samaawaadkan iyo ardada cajaa'ibka ku sugan keliya, hadday ku fakaraan Allah inuu koonkan leeyahay oo macbuud waaxida leeyahay oo aaliha mutacadida uusan lahayn ayay arki lahaayeen. Maxaa yeele haddii ilaahyaal badan ay leeyihiin koonkan uu lahaan lahaa mar unbay isku dhici lahaayeen. Labada ilaah, laba ilaah keliya xataa hadday shirka ku ahaan lahaayeen, mar unbay isku dhici lahaayeen. Markaasaa waxaa dhici lahayd ka qoraxda xagga ka soo saaray inuu diido, yira maya halkaa ka soo baxdo, yani midka dayaxa markuu xag ka soo baxay maya xagga ha ka soo baxday inay yidhaahdaan, kharaabna koonka uu ku dhaco. Laakiin koonkaanu hal dariiqo ku socdaa wuxuu tusinaya hal macbuud keliya inuu leeyahay, hal macbuud keliya inuu leeyahay baad ku garanaysaa wey. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu ma rumeeyo aktaruhum dadka badankoodu billaahi Allah ma rumeeyaan ilaa walxaalu hum ayagu mushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajinaya mooye, ayagoo mushrikiina maahe si kale Ilahay uma rumeeyaan. Yacni iimaankay la imaanayaan ayadoo uu shirki ku dhex jiro oo shirki ay ku dhex wadaan ayay yani Allah rumeeyaan, rumayntoodii shirki bay la jirtaa weeyaan. Aayaddaa marka maxaa loo jeeda wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun? Culummada mufasiriinta sida Cabdullahi bni Cabbaas, Xasan Albasri, Mujaahid, Caamir Ashacbi, akar almufasiriin, salafka mufasiriintooda badankoodu waxay ku fasiraan in loo jeedo yacni dadkan oo Allah leeyahay wamaa yu'minu aktaruhum, dadkaas maaragtay badankooda oo Rabbi ka sheekaynaya oo aanan rumaynaynin ilaa iyagoo mushrikiina mooye, inay yihiin dadkii kufaarta ahaa, gaaladii baa loo jeedaa, gaaladaa loo jeedaa. Oo marka waxay leeyihiin iimaankan oo laga anfinayo wamaa yu'minu aktaruhum ma rumeeyo yani ilaa wahum mushrikuunana loo sugayo, la iimaan baa loo sugay, ayagoo mushrikiina bay rumeeyaan, iimaan la yimaadaan. Iimaankaas waxay leeyihiin, waxay mufasiriintu leeyihiin waa ictiraafuhum biannahu rabbuhum alladii huwa khaaliquhum wa mudabbiru shu'uunihim yaa loo jeedaa. Ictiraaf inay qirtaan gaaladii yaa idin abuuray markii la yidhaahdo, Allah baana abuuray leeyihiin. Samaawaadkii ardada yaa abuuray? Allah baa abuuray odhanayaan. Yacni yaa koonkan maamulo? Allah baa maamula bay odhanayaan. Marka ictiraafka ay ictiraafeen inuu Ilaahay koonkan leeyahay oo mudabbirkiisa uu yahay ayaa iimaankoodii laga dhigay. Shirkigana waxaa loo jeedaa ayagoo saa ictiraafsan ayay Allaata waalcuza wamanaata wahubal wa fulaan fulaan ayay la xiriiriyeen, makhluuqaad kale ayay cibaadadii la wadaajiyeen. Ayagoo ictiraafsan bay leeyihiin cibaadadii bay la astaahilaan oo baryadii, tala saarashadii, wixii maaragtay istiqaasadii, isticaanadii ayay wada leeyihiin, saasay leeyihiin. Marka macnahaas ayaa loo jeedaa, waxaana tusinaya Qur'aanka aayado badan oo ka mida in ay maaragtay yani u ictiraafa Allah ay u ictiraafi jireen koonkan inuu leeyahay ayuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Fi suurati Yunus aan ku soo marnay: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku alsamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna Allah. Intaas markii la weydiiyo bay odhanayaan Allah. Markaasaa la yidhi faqul afalaa tattaquun. Yani waxaa weydii baa la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa risqiga samaawaadka iyo ardada idinka siiyo? Yaa yani araggiinna iyo maaragtay maqalkiinna yuu yahay axadka idin siiyo, milkiyo oo idin siiyey?
Yaa qofka mayidka ah, shayga mayidkaa wax nool ka soo saaro, shayga noolna wax mayit ah ka soo saaro, yuu yahay? Waman yudabbiru alamra, amra alkown yaa maamulo, koonkan amarkiisa yaa maamulo? Intaa markaad tidhaahdo, waxay leeyihin fasayaquuluuna Allah, Allah baa maamula bay odhanaya. Fii suurati Zukhruf Allah wuxuu leeyahay samaawaadka iyo ardada yaa abuura haddii la yidhaahdo, Allah baa abuuray leeyihin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Allihii casiiskaa iyo caliimka ahaabaa abuuray bay odhanayaan. Fii suurati almu'minuun Allah wuxuu leeyahay haddaa weydiiso, qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Ardada dhulka iyo waxa ku sugan yaa iskale makhluuqaada haddaad dad wax garanaya tihiin? Sayaquuluuna lilah. Qul afalaa tadakkaruun. Qul man rabu samaawaati sabci walard, qul man rabu samaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim. Yuu yahay samaawaadka toddobada ah iyo carshiga weyn macbuudka iska leho khaaliqiisa waa kee? Sayaquuluuna Allah. Qul afalaa tattaquun. Yani saasaa la leeyahay. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna lilah. Qul faanaa tusxaruun. Yani hadalladaasoo kale maaragtay miyaadnan waansamaynin? Qul liman ilardu markii la yidhi, yani qul afalaa tadakkaruun, dad waansama ma tihiin miya? Waa idin sidee? Markii la yidhi samaawaadka carshiga markii laga sheekeeyey, qul afalaa tattaquun, miyaadnan Rabbi ka baqaynin? Yaa koonkan yaa iska leho cidda wax badbaadiso yuu yahay markii la yidhina, waxaa la leeyahay faannaa tusxaruun. Qul faannaa tusxaruun, see laydiin sixiro caqligiina loo jeediyey marka Ilaahay cidaan ahayn aad caabudaysaan? Waa idin sidee wey? Marka ayagoo Ilaahay saa u ictiraafsan koonkan inuu leeyahay, haddana markii la yidhaahdo quluu laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila allahu keliya iraahda markii la yidhaahdo, way diidayaano waxay dhihi jireen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, yani ilaah waaxida miyow aalihadeeni dhamaa ka soo reebay? Ina hada la shayun cujaab, waa wax lala yaaba bay ohan jireen. Marka aayaddan aayada waxay tusinayaan, marka aayaadkaas aan ka soo hadalnay waxay tusinayaan tawxiidka la yidhaahdo alrububiya, tawxiid arububiya keligii inuusan qofka kufri ka badbaadinaynin hadduusan tawxiid alcibaada la imaanin, cibaadada hadduusan Ilaahay subxaana wa tacala u khalisin inuusan maaragtay kaga badbaadinin. Walidaalika marka dadka yani waxaa la rabaa in la baro tawxiid alcibaada, in la baraa la rabaa, la yidhaahdo Allah keliyaha baryada iska leh, Allah keliya la tala saartaa, Allah keliya loo qayshadaa markii dhib kugu dhaco, Allah keliya la magan galaa, Allah keliya baa maaragtay durka inuu kaa qaado la weydiistaa, Allah keliyaha laga cabsadaayo la weyneeyaa, Allah keliyaha nadarka laga galaa, Allah keliyaha wax loo gowracaa, Allah keliya loo sujuudaa, Allah keliya sacabada loo horsadaa. Qofka inuu barto tawxiid alcibaada waa taas weeyaan. Laakiin inaad tidhaahdid Ilaahay koonka isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray, adiga isagaa ku abuuray, intaas mushrikiintiiba waa garanaya, waa kuwa hadda aayadaha aan akrinaynay. Mushrikiintii ayagoo garanayana ma aynan ku islaamin. Marka waxaa la rabaa in tawxiidkaas, tawxiid alcibaada, inuu qofku barto waa muhiim weeye oo u ogaado sidaa macnahaasay marka la leeyahay wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Yani marka la leeyahay ictiraafkaasay la yimaadeen, shirkina waa ay ku dhex jireen weeyaan. Marka iimaanka hadda loo sugayo mushrikiinta loo sugay waxaa la yidhahdaa aliimaan allugawi laliimaan asharciy. Iimaanka lugawiga xagga luqada iimaan lagu yidhaahdo ayaa loo jeedaaye, ka sharciga ma ah. Lanna aliimaan allugawi waxaa la yidhaahdaa wuxuu kulminaya kulla tasdiiqin, wax alla wixii aad ictiraafto ood rumayso oo idin waxaa la dhihi karaa waa iimaan baa la odhanaya weeye. Marka iimaankaas oo loo sugay waa aliimaan allugawi, laakiin iimaanka sharciga ma haystaan, iimaanka sharciga ma lehe, waa mushrikiin weeyaan. Macnahaas shirkiga ay ku jiraan waa shirki akbara wey, waa shirkigii diinka looga baxayay wey kay ku sugan yihiin. Macnahaas mufasiriinta waa macnaha ay rajaxaan. Xasanu Basri gooni ahaan waxaa looga wariyaa inuu leeyahay aayadda mushrikiinta maba ahee, waa muslimiinta dhexdeeda. Wamaa yu'minu, muslimiintii ma rumeeyaan, aktaruhum badankoodu, billaahi Allah ma rumeeyaan, ilaa wahum mushrikuun, ayagoo shirki ku jira mooye wax kale ma rumeeyan intooda badan. Oo marka maxaa loo jeedaa? Xasan Basri wuxuu leeyahay waa munaafiqiinta wey. Wuxuu leeyahay daaka almunaafiqu yacmalu idaa camala riyaaa annaas, waa munaafiqa Markuu camal qabanayo istutus iyo dadka ha ku arkaan ayuu u shaqaynaya, camalka iyo khayrka u samaynaya. Wa huwa mushrikun bicamalihi, camalkuu sameeyena Ilaahay buu cid kale la wadaajiyey. Laanna camalka salaad baad tukanaysaa, ha lagu arko markaa u tukato. Soom baad samayn, ha lagu arko. Sadaqaad bixini, ha lagaa sheego. Jihaad fii sabiilillahi gashay, mujaahid ha lagu yidhaahdo. Waxaasoo dhan markaa u gashaayi shirki baad samaysay, oo shirkiga asqarka la yidhaahdo oon kii akbarka aanan ahayn, shirkigii yaraawo. Ilaahay wuxuu uu lahaa keligii in loo khasiso baad cid kale inay kula aragto ay kugu ammaanto ayaad la wadaajisay. Markuu shirki camalka galana Allah waa ka baxa. Ana aqna shurakaa'i can shirki, nabigi Allah ba uu ka xikaayoonaya, Allah baa odhanaya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ana aqna shurakaa'i can shirki, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Qofka camal sameeyo oo cid kale camalkaygii la wadaajiya, wadaagsiga uu sameeyey aniga farahan ka qaadaya, waan uga tegayaa buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Ayuu rasuulka Allah ka sheegay subxaanahu wa tacaala, nabigeena ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay, marka Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu u jeedaa wa huwa mushrikun bicamalihi daka markuu leeyahay, yacni qowlahu tacaala, munaafiqiinta markuu ka warramayo: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Aayadda fi suurati Nisa ku jirto. Ilaahay in yaray xusaan, markay shay samaynayaanna, camal ay qabanayaanna, waxay wadaajiyaan dadka ha ku arkaan bay Ilaahay la wadaajiyaan subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir markuu soo wado wuxuu leeyahay, yani wathama shirkun aakhara khafiyun laa yashcuru bihi gaaliban faaciluh. Waxaa kaloo jiro shirki kalaa jiro oo qarsoon oo qofka samaynaya uusan garanaynin, oo aan kaa riyaha keliya istutuska aanan ahayn, keligii aan ahayn, shirki buu qofka ka dhacayo mana ou oga. Marka taasoo kale baa ka mida buu leeyahay, sida xadiid Ibn Abi Xaatim oo warinaayo, xadiidu Curwat bni Zubayr ou ka warinaayo. Wuxuu leeyahay Curwa, yani waa athar oo maaragtay Xudayfata bn Alyamani laga warinayo wey. Wuxuu yidhi: dakhala Xudayfatu cala mariidin fara'aa fii cadudihi sayran aw khaytan min alxuma faqatacahu aw intazacahu, uma qaala: wma yu'minu aktaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Yani wuxuu arkay, wuxuu leeyahay Xudayfat ibn al-Yamaan, waad garanaysaan, waa saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, nabiyullaahi Maxamed saxaabada ninkuu sirta ku gooni yeeli jiray ayuu ahaa weeyaan. Wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu Xudayfa wuxuu u soo galay nin xanuunsan oo jiran buu u yimid. Ninkaa jiran baa gacanta waxaa ugu xiran dun iyo xarig iyo bir iyo waxba ugu xiran ayaa halkaas waxay tahayba khayd, yani xarig baa ugu xiran weeyaan. Wuxuuna uga xirtay qandhada haysa darteed, xanuun baa hayo, waa jiran yahay, xanuunkiibuu markaa waxaas ku xirtay. Markuu ku xirtay, Xudayfa waa u soo galay, kiibuu ka gooyey, wuu ka jaray wixii u xirnaabuu ka gooyey. Markaasuu aayaddan akhriyey, wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun ayuu aayaddan akhriyey weeyaan. Marka waxyaalahaasoo kaleeto aad u xiratay cudurka ha kaa difaaca iyo waxyaalaha tamaa'imka la yidhaha, xirsiyada la xirta iyo waxyaalaha shirkigooda waa shirki asqara la yidhaahdaa. Sida nabiyullaahi Maxamed ba laga wariyey xadiid Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay warinayaan iyo keyrkoodba, xadiid Ibni Mascuudin radi allahu canhu. Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: ina alruqa waaltamaa'ima waatiwalata shirkun buu yidhi. Alruqa waa ruqa aljaahiliya, waxyaalaha sixirka iyo wax la akhriyo iyo loosku tufo oo magaciisa sixirka iyo shacwadada iyo waxa lamidkaa loo jeeda. Tamaa'imkana waxa weeye xirsiyadan ay qarqaroofaan oo ay dadka u xiraan oo maaragtay yidhaahdaan ama il baa lagaaga ilaalinaya ama wax lamida lagaaga ilaalinay dhahaan. Xirsiyadaas qaarkood markaa furtaan waa arkaysa waxa ku qoran, waa ku ciyaaraya, waxbuu warwareejinaa ama qur-aanku dabagedisan oo inta gees ka soo bilaabo bismillahi raxmaan raxiim miimku ka soo bilaaba, markaasuu ba'da bismillahi ku geynaya inta dabagediyo oo sidaa u qoro, wax daranay samayna. Waa saxaradu waxay isticmaalaan wey. Marka kaasoo kale tamaa'imkaas la xirtoo kalea la yidhahdaa. Attiwalana waxaa la yidhaahdaa waxaan ay dhahaan tiwala waxaa la yidhahdaa oo sixir, nooc sixirka ka mida wey. Madiidada waxa ay yidhahdaan, naaguu jecel yahay, naagtiina ma rabto, gabar buu rabaa inuu guursado, gabadhii ma rabto, saaxirow u tagaya, markaas wuxuu soo akrinaya ama maaragtay ul iyo waxbuu usoo dhiibi uu leeyahay, markaa gabadhii maaragtay taabsii.
Markaasuu balaayo inta soo akhriyabuu naagta sixrado baa naagta ka daba ordaysaa berri, isagii ay shalay diidaneed bay ka daba ordi. Kaasoo kale waxa lamidkaana nabigeena shirki buu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka shirkiga aan la garanaynin oo khafiga ahi oo muslimiinta ayagoo ah ay samaynayaan, kaasoo kale baa ka mida buu leeyahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiidka uu noogu tilmaamay inuu shirkiga noo tilmaamaya. Culammada qaar ka mida waxay leeyihiin yani shirkiga ay ku jiraan ama iimaanka loo sugayo waa gaalada kufaarta wey, laakiin waxa way markay xajinayeen hadalladay oran jireen gaalada mushrikiinta way xajin jireen intaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin ka hor, xajka way imaan jireen. Marka xajkooda markay talbiyada qaadayaan bay oran jireen: labayka allaahumma labayka, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, bay dhihi jireen. Yacni Ilaahay markay labaykada akhriyaan, nabigeena wuu tasxiixiyey, wuu ka saxay, laanna hadda markaan talbiyada akhrinayno labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika laka baan akhrinaa. Laakiin ayaga waxay leeyihiin labayka laa shariika laka, shariik ma lihid Ilaahayow, ilaa shariikan huwa laka, mid adiga addoonku aho aad leedahay mooye, tamlikuhu wamaa malak, adiga aad xanatay ood leedahay, laakiin asagaan waxba milkin karaynin, midaan waxba milkin karaynin baad leedahay, kaasaan kula wadaajinayna. Waa dhagxaantoodii iyo waxay caabudi jireen iyo wixii makhluuqaadkii Ilaahay ka soo haray ayay u jeedaan weeyaan. Marka Allahna tawxiiday u sugaayaan, shirkina way samaynayaan. Marka ama macnaha gaaladii ha la yidhaahdo ama muslimiinta shirkiga asqarkaah ka dhacaya ha noqdo, ayagoo mu'miniin ay ku dhex samaynayaan, laanna waxa weeye camalkaadi buu nusqaaminaya. Marka waxyaalaha shirkiyaadkaas la timaado, yani waxaa la yidhaha shirkiga asqarka kabiirada waa ka weyn yaha la yidhahda, dambi kabiiraha xataa waa ka weynaanaya. Marka ma sahlana shirkigaas, ama muslimiin ha la yidhahdo ama gaala ha la yidhaahdee, labadaba mufasiriinta way ku fasiraan, waana macno wanaagsan weeyaan. Wamaa yu'minu, ma rumeeyo, aktaruhum, dadka badankoodu, billaahi, Ilaahay ma rumeeyaan, ilaa wahum ayagoo mushrikuuna, kuwa Ilaahay la wadaajinaya mooye, si kale uma rumaynaya. Afa aaminuu an ta'tiyahum ghaashiyatu min cadaab illah aw ta'tiyahum asaacatu baghtatan wahum laa yashcuruun. Afa aaminuu, miyay aamin noqdeen kuwa mushrikiinta ah oo nebiga markuu tawxiidka iyo khayrka kula dadaalay diiday, oo aayaadka kownkaas oo kitaabka maftuuxa inta arkay ka jeestay aan waxba ku qaadanin, iimaankoodii ictiraafkoodii shirkiga ku darayaay, miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, mid daboosho oo min cadaab illaahi, Alla cadaabkiisa ka mid ah, yacni cadaab daboolo inuu u yimaado miyay ka aamin yihiin wey? Aw amase ta'tiyahum, inay u timaado, assaacatu, saacaddii qiyaamo ay ka duldhacdo, baktatan ay faj'atan, si kada ah ay uga duldhacdaahi, miyay ka aamin yihiin? Yacni kada ahaan inay uga duldhacdo ayagoon filaynin, nin walba isagoo maanta maaragtay dukaankiisii furanayo, maaragtay galaaskiisii xaadirayo, arigiisii iyo geeliisii waraabsanayo bay ka duldhici, maaragtay isagoo xawdka u samaynayo oo darka u diyaarinayo baa qiyaamihii ka duldhacaya. Ma taasay sugayaan weeyaan? Wahum walxaaluhum ayaguna laa yashcuruuna, aynan ogeyn, faj'a ay ku qabanayso, si kada ah ay ku qabanayso. Marka ma taas bay ka aamin noqdeen? Laanna Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala lagama aamin noqdo, qofka kama aamin noqdo mar kastaba inuu saacad kasta inuu mowdka ku imaan karo, inuu qofka ogaado baa saacad kasta inuu Ilaahay halaagiisa iyo cadaabkiisa kugu soo ridi karo, yacni inuu qofku garto wey. Qiyaamuhu inuu dushaada ka dhici karo inaad ogaatid weeyaan. Qur-aankana aayadahan aad bay aayaddan oo kale ugu badan tahay. Fii suurati Naxli oo kale Allah wuxuu leeyahay: afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa Allahu bihim alarda aw ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun aw ya'khudahum fii taqallubihim fama hum bimucjiziin aw ya'khudahum cala takhawufin faina rabbakum lara'uufu raxiim. Yacni Ilaahay makrigiis, dadka makriga samaynaya miyay Ilaahay ka aamin noqdeen inuu dhulka la jaro, ama inuu cadaab ayagoonan ogeyn uu kusoo duldejiyo, ama inuu maaragtay safaradooda iyo ganacsigooda iyo shaqooyinkooda markay ku jiraan inuu Rabbi halaago, ama maaragtay inuu nusqaan ku sameeyo, abaar iyo wax daran iyo dhibaato badan oo u geysto, miyay ka aamin noqdeen baa la odhanaya. Marka yani Ilaahay lagama aamin noqdo makrigiisa.
Ilaa dadka khaasiriinta mooye. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dadkaas mooye cid kale kama aamin noqoto. Afa aaminuu, miyay aamin noqdeen oo badbaado bay ka heleen, way ka badbaaday ka haystaan miya, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, mid wax daboosho? Alghaashiya waxaa loo jeedaa maa yakhshaahu min alcadaabi baa loo jeeda. Waxa daboolayo oo cadaabkii ah oo jiridgoyn ku samaynayo ayaa loo jeedaa weya. Laanna cadaabku inuu daboolayo, cadaab daboolo inuu dushooda uga imaan karo ama oo dhulka hoostiisa uga imaan karaa, Allah Qur-aanku uu noogu sheegay fi suurati Alcankabuut: yowma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wayaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun. Fii suurati Alcankabuut saasuu Allah leeyahay. Maalintaas ou maaragtay cadaabku uu daboolayo dushooda uga imaanayo bal ka sheekee, ama lugahooda hoostooda uu ka soo baxayo oo lagu odhanayo war dhadhamiya cadaabkaas, yani taasoo kale weya. Cadaabkaas Ilaahay miyay ka aamin noqdeen? Aw ta'tiyahum asaacatu, saacaddii qiyaamo, qiyaamihii uu dushooda korkooda ka dhaco wey, inay u timaado miyay ka badbaado, ka ammaan heleen? Baktatan, kada inay ku timaado. Marka baktatan yani waxaan ku nasbinaynaa xaalnimo ayaan ku nasbinaynaa, yani xaala kowni saacati ay kada tahay, kada ay tahay. Yani waxaa la yidhahdaa bagatahum almru baktan wa baktatan baa la yidhahdaa. Yani masdar oo nakiro ku yimaado waa taqaanaan, sida ay maarata Ibnu Malik oo kaleeto fii alfiyatihi wuxuu leeyahay: wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikaratin kabaktatan zaydun alac buu dhahaa. Yani baktadaasi waxaa weeye waa masdar munakara oo yani yaqacu xaalan, waa masdar oo nakira ah laakiin xaalanima booskeeda dhacayo weeyaan. Wuuba miaaliyo kabaktatan zaydun alac buu yidhi, kaasoo kale buu la mid yahay. Aw ta'tiyahum asaacatu baktatan, kada ay ugu timaado, faj'atan baa loo jeeda, wahum laa yashcuruun, ayagoo aanan garanaynin oo wakhtigaan inuu cadaab u imaanayo aan filaynin oo inuu dushooda ka dhaco, saacadda qiyaamaha dusheeda ka dhacdo, miyay ka aamin noqdeen? Marka dee qof waa dad isdhigtay weeyaan, saasaa loo jeedaa, waa isdhigteen kuwaas. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacan wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, haadihi middan sabiilii, aniga waddadeydii wey. Haadihi waxaa la ishaaraya waa dacwada nabiga uu la yimid oo dacwat tawxiid ah. Tawxiidkan aan la imid, alla keliya hala waxidayihi, waxa weye sabiilii waa diinkaygii, waa waddadaydii, waa ariiqadii aniga aan dadka ugu yeerayo weeyaan. Adcuu waan u yeeri ariiqadaasi, ila Allaahi baan dadka ugu yeeraya, ay adcu nnaasa ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeeri, inay cibaadatullahi waxdahu baan ugu yeeraya wey. Adcuu ila Allaahi, Allah baan dadkii ugu yeerayaa, calaa basiiratin ay calaa yaqiinin wa calaa cilmin wa burhaanin, yaqiin iyo yani maaragtay hubitiiniyo waxaan hubo ayaan dadka ugu yeeraya wey. Ana aniga iyo waman ittabacanii, dadka i raacayba, aniga dadka i raacayba, ayaguna sidoo kaleetaba calaa cilmin wa calaa basiiratin dadka ugu yeerayaan. Nabiyullaahi Maxamed dadkii raacay, dadka ugu horreeyey waxay ahaan saxaabadiisii ridwaanullahi calayhim. Marka markay dadka u wacayeen calaa basiiratin ay ugu yeeri jireen, basiiro iyo maaragtay yani calaa cilmin iyo xujo cad korkeed ayay ugu yeerayeen wey. Wa subxaana Allahi waxaad ku tiraahdaa weliba haddana, waqul lahum ya nabiy Allah, waxaad ku tiraahdaa wa subxaana Allahi, Allah baa nusqaan oo dhanba ka hufnaaday iyo waxaanu cuntamin oo ah shirkiga aad la wadaajinaysaan oo maaragtay waladka aad u sugaysaan, naagta iyo maaragtay saaxiibada aad u yeelaysaan, waxaasoo dhan Ilahay baa ka hufnaaday weeyaan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa shirkiga la yimidoo Ilaahay wadaagsiga u sameeyo ka mid ma ihi. Sidaa dheh oo ka bari noqo kufrigii iyo shirkigii baa la leeyahay. Marka qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira, sabiilka waxaa loo jeedaa waa ariiqatu nabiyi sala allahu calayh ali wasalam wa sunnatuhu wa minhaajuhu baa loo jeedaa. Waddadii nabiga uu jeexay oo ummadiisa uu yidhi haddaad martaan waddadaasi waad ku badbaadaysaan la yidhi weeyaan. Yani taa lagu yidhi weeyaan, waddadaas waa midda aad ku badbaadaysid wey. Waddadaasaa loo jeedaa, waddadaas ayaan dadka ugu yeeri. Weliba u yeerista nabiyullaahi Maxamed dadka ugu yeerayaay maahan calaa jahlin, jahli ma ah, hawe mid ku sugan ma ah, waa calaa cilmin, yaqiin ayuu ugu yeeraya, shay ou hubo ayuu dushiisa ugu yeeraya, qofkii qaatay inuu ku badbaadayo.
Qofkii waddadaa raaco inuu ku badbaadayo. Dadka raacayna yani ayaguna sidoo kale tabay ugu yeerayaan. Lanna albasiira markay culammadu tacriifinayaan waxay yidhahdaan basiirada waxaa la yidhahdaa almacrifatu allatii yumayizu biha bayna alxaqi waalbaatil. Shaksiga waxa uu ku kala saaro garashada oo ku garto xaqa iyo baatilka uu ku kala saari karo ayaa loo jeeda basiirada. Marka waa calaa cilmin, waa cilmi inuu qofku leeyahay wey, waa yaqiin inuu hayo weeyaan, taasaa loo jeeda. Dadka nabiyullaahi Maxamed raacayna waxaa weeye saxaabadii rasuulkaa loo jeedaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka annaga markaan saxaabada hadyigooda ay nabiyullaahi Maxamed nooga keeneen iyo dariiqay mareen iyo aayaadka iyo axaadiista say u fasireen ama ugu dhaqmeen markaan u raacno waa ku badbaadaynaa, waa ku badbaadaynaa. Laakiin markaan hadyigii saxaabada khilaafno, yani maarata waa dhumaynaa, waa baadiyoobaynaa weeyaan. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu markuu fasirayo ana waman ittabacan, waman ittabacanii yaa loo jeedaa, wuxuu leeyahay waman ittabacanii yacni asxaaba Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisaa loo jeedaa buu yidhi. Kaanuu calaa axsani ariiqa wa aqsadi hidaaya, waxay ahaayeen wadadkan ugu wanaagsan, hanuun midka ugu toosnaanta badan, ugu cadaalad badan, kuwa dushooda ku sugan bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi macdinu lcilmi wa kanzu liimaani wa jund raxmaan. Saxaabadu waxay ahaayeen cilmiga godkiisabe, meeshuu cilmigu ku soo uruuro, iimaanka meesha kanzigiisa ah oo lagu kaydiyo saxaabaday ahaayeen ridwaanullahi calayh. Junduraxmaanna waa ayaga wey, ciidanka Ilaahay raxmaanka uu lahaa oo diintiisa uu ku kor yeelay waa saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu waxaa ka mid ah hadalladiisa markuu saxaabada ka warramayo oo dadka uu la dardaarmayo wuxuu odhan jiray man kaana mustannan falyastan biman qad maata. Qofka yani sunno iyo dariiqo raacayo inuu samaysta rabaayo dadkii dhintay oo annaga naga horreeyey oo ujeed asaga waqtigiisii dadkii iga horreeyey sida nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadiisii khulafaa raashidiinkii iyo saxaabada dariiqay mareen, dadkii dhintay oo naga horreeyey wadadoodii waddaha ka dhigta buu leeyahay. Fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Qofka nool yani maaragtay fitno loogama aaminaha. Qofka nool inuu fitnoobaa suuragal eh. Dadkii tawxiidka iyo khayrka ku dhintay wadadoodii aan waddo ka dhiganno, saasuu u jeeda. Markaasuu sii wada wuxuu yidhi ulaa'ika asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Dadkaan idiin sheegayo oo waa dadka dhintoo naga horreeyey aan leeyahay waa nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisii weeyaan. Kaanuu afdala hadihi lumma, ummaddan dadka ugu fadliga badan ayagay ahaayeen. Wa abarahaa quluuba, xagga qalbigana ugu taqwo badan oo ugu baarinimo badan ugu tawxiid ikhlaas badnaa ayagay ahaayeen. Wa acmaqahaa cilmaa, ayaga ugu cilmi badnaa oo dadka maaragtay quluubtooda yani wax ka cilmi badnaa lama arko weeyaan, ayagaa ugu cilmi badnaa. Wa aqalahaa takallufan, dadaan iskalifiin oon isdhibinna way ahaayeeno diintii samxaada ahayd alxaniifiyati samxa kuwa ku dhaqma bay ahaayeen weeyaan. Markaasuu yidhi qowmun, saxaabadu dad bay ahaayeen, ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi sala allahu calayh ali wasalam. Waa dad Ilaahay oo u doortay nabiyullaahi Maxamed oo rasuulka Ilaahaya inay la saaxiibaan. Waa fadli dheeraaday haystaan. Nabiyullaahi Maxamed dadka saaxiibka la ahaa oo Rabbi u doortay wey. Waliiqaamati diinihi, diinkiisa inay kor yeelaan dadku u doortay weeyaan. Facrifuu lahum fadlahum, saxaabada marka fadligooda garta oo iska ilaaliya. Wattabicuuhum calaa aahaarihim, raadkooda iyo waxay dariiqoodana yani raad ka dhigtoo raaca meeshay mareen mara. Watamasakuu bima istadactum min akhlaaqihim wa siyarihim, akhlaaqdoodii iyo siiradoodii iyo dhaqankoodii yani ku dhaga oo qabsada buu leeyahay. Fainahum kaanuu cala alhadyi almustaqiim, hanuun toosan ayay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ku sugnaayeen. Marka saxaabadaas wadadoodii waman ittabacanta ayadaa loo jeedaaye ka dhigta baa leeyahay. Marka sidaa darteed culammadu waxay yidhaahdaan aayaddan waxay daliil u tahay qof kasta oo nabiyullaahi Muxamed raacay inay xaq ku tahay nebiga siduu dacwada dadka u gaarsiin jiray oo saxaabada ay u soo guuriyeen inuu dadka u gaarsiiyo tawxiidka iyo ikhlaas alcibaada inuu ka bilaabo, inuu maaragtay suluukiyaadkooda dadka uu ku xijiyo, dhaqankooda u hagaajiyo, inuu ku tarbiyeeyo yani maaragtay cibaadatullahi waxdahu, sharciga Ilahay ku dhaqankiisa inuu ku tarbiyeeyo loo baahan yahay weeye. Marka qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, haadihi middan sabiilii, aniga wadadeydii waa dacwadana dacwatu tawxiida, Oo Alla keliya ha la caabudo ihi waa waddadaydii wey. Adcuu ila Allahi, Ilaahay baan dadka ugu yeeri, calaa basiiratin. Marka qofka daaciga noqonaya waxaa laga qaadanaya diintan dadka ugu yeeri markaa leedahay waa inaad waxaad ugu yeerayso aad cilmi u leedahay wey. Maxaa yeele munkaraad reebi, waxaan inuu munkar yahay inaad garanayso cilmi u leedahay. Macruufaad fari, macruuf inuu yahay inaad cilmi u leedahay baa la rabaa. Wa ilaa haddaadan cilmi u lahayn, waxaa laga yaabaa adoo macruuf samee isleh, khayr dadka far leh, inaad shar dadka ugu yeerto ayaa la arkaa weeyaan. Adoo munkar reeb leh inaad khayr dadka ka reebto ayaa dhici karaysa haddaadan cilmi u lahayn weeyaan. Marka calaa basiira wa calaa cilmin wa yaqiinin wa burhaanin wa xujatina loo jeedaa, shaki iyo irtiyaab midna uusan ku jirin weeyaan. Ana aniga iyo waman ittabacanii, dadka i raacayba, waddadaas cad ayaanu dadka ugu yeeraynaa. Wa subxaana Allahi, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa nasahnaaday oo wax nusqaan oo dhan ka hufan, yacni Rabbi baa nasahaya, nusqaan oo dhan ka fogeynaya. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay addoommadiisa la wadaajiyo shirkiga sameeya ma ihi. Waxaad Rabbi u nisbaysaanna yani waan ka hufayaa, wax alla waxaan u cuntamin oo idil weeyaan. Wamaa arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxii ilayhi min ahli lqura. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaada nabiyulaahi Muxamedow, ilaa rijaalan, rag mooye oo bani aadama mooye, malaa'ig ma aanan soo dirin weeyaan. Rijaashaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonayno, oon xaqa u waxyoonayno, oo waxyi aan min Allah ka yimid aan u waxyoonayno. Rijaashaasoo min ahli lquraa, yacni dadka magaalooyinka waaweyn ahalkoodii ah, ahlu lqura, ahlu lmudun, caasimadaha ahalkoodii ah, oo aanan reer baadiye ahayn. Afalam yasiiruu, may socdaan kuwii mushrikiinta ahaaye rususha Ilaahay soo diray beeninayay, diinkay wataan diidayay, fil ardi, dhulka dhexdiisa ma ku socdaan, oo kolkaa fa yanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sideebuu kaana ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, min qablihim, ayaga hortooda ah. Yani waxay ku dambaysay may eegaan weyaan. Halaag inay ahayd, Ilaahay baaba'shay kuwii mukadibiinta ahaa, taas bay marka ogaanayaan markay dhulka ku socdaan wey. Waladaaru laakhirati, daartii aakharo oo tii dambaysay oo qiyaamihii ah oo jannadii Ilaahay loo jeedo, waladaaru hiya alaakhiratu adoo yidhoo kale wey, daartii aakharada ahayd oo jannadii Ilaahaya ayaa khayrun, wanaag badan, liladiina, dadkii, ittaqow, Alla ka baqay, taas baa u wanaag badan, u khayr badan weeyaan, oo adduunka nicmadiisa kaga khayr badan weeyaan. Afalaa tacqiluun, miyaadnan wax garaninoo caqligiinna dad ka shaqeeyo caqligooda adeegsadaa miyaadnan ahayn? Aydan qaybta hore Allah wuxuu kaga hadlay rususha Ilaahay uu soo diro inay horta rag yihiin oo bani aadama, malaa'igna inaynan ahayn, dumarna inaysan ahayn. Ilaahay malaa'ig ma soo dirin. Macnahaas Cabdullahi bn Cabbaas baa ku fasiro in malaa'igta loo jeedo, yacni lam nursil malaa'ika buu leeyahay. Wuxuu leeyahay laysuu min ahli samaa'i kamaa qultum, sida idinka odhanaysaan oo kale ma ahano. Dadkii rusush marka la soo dirayo ma malaa'ig noqoto markaad leedihiin, mushrikiintii buu ku jeedaa, taa looma jeeda buu leeyahay. Bani aadamuu Ilaahay soo diraa, waa maaragtay taa wey. Midda labaad, yani inuu Ilaahay rususha oo bani aadam ka dhigana Qur-aanka waa ku badan tahay weeyaan. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna aطacaam wayamshuuna fi laswaaq, fi suurati Alfurqaan. Wma jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna aطacaama wama kaanuu khaalidiina, fi suurati Alambiya. Jasad aan waxba cunin sida malaa'igtoo kale maanan ka yeelin, laakiin waa bani aadam cunnada cuno, suuqyada wareego, raashinka cuno ayaanu ka yeelnay wey. Bani aadamkaasuu Ilahay soo diray subxaana wa tacaala. Uma Ilaahay dumarka ma dhigino, yani waa rijaal, waa rag baa la soo diraa. Naag uu nebi Ilaahay ka dhigay ma jirto. Haweenka meeshay ugu badan ay gaaraan waxay yidhaahdaan waa sidiiqa inay noqoto, sida nabiyulaahi Ciisa hooyadii oo Maryamo ah oo ku tilmaamay inay sidiiqa tahay weeyaan. Marka rag unbuu Ilaahay soo diraa. Tan labaad, raggaas inay min ahli lqura yihiin wa ahlu lmudun, dadka reer magaalka ah ayuu Ilaahay soo diraa, reer baadiyaha ambiyada kama soo diro. Walidaalika ayuu maarata Ibnu Kasiir raximah llah wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay almuraadu bilqura almudun, magaalooyinka caasimadaha ayaa loo jeedaa waaweyn ayuu Ilaahay ka soo diraa. Laa min ahli lbawaadi, dadka reer baadiyaha looma jeedo, rasul lagama dhigo. Aladiina hum ajfa annaasi ibaacan wa akhlaaqa.
Dadka ugu qalqallafsan xagga dabciga iyo akhlaaq ahaanba reebaadiyuhu aad bay u qalqallafsan yihiin. Kuwa Ilaahay kama soo diro, rasuul kama dhiga weeyaan. Wahada huwa almachuud almacruufu ana ahla almuduni araqu tibaaca. Waxay arrintaas waa shay la garanaya buu leeyahay, dadka reer magaalka ihi in ay yani ka dabci jilacsan yihiin oo dabcigoodu ka jilcan yahay dadka reer baadiyaha ah. Arrintaas ayuu maarata tilmaamaya weeyaan. Marka dadku Ilaahay soo diray, yani waa ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diro, yani magaalooyinka waaweynuu Rabbi ka soo diraa. Waana ka soo hadalnay alacraabu ashaddu kufran wanifaaqa waajdaru an laa yaclamu xuduuda ma anzala Allah ayaan kaga soo hadalnay fii suurati Tawba. Markaan soo maraynay ayaan arrintaa kaga soo warranay weeyaan. Marka wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, adiga hortaada, Nabiyulaahi Maxamed oo ambiyadii kaa horraysay, ilaa rijaalan, rag un baan soo diri jirnay. Malaa'ig ma aanan soo dirin, dumarna ma aanan soo dirin. Nuuxii raggaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonno oo min ahli lqura haddana ka mid ah, magaalooyinka waaweyn ka mid ah, ahlkoodii ah weeyaan. Magaalooyinka waaweyn dadkooda caasimadahan ka soo diri jirnay. Afalam yasiiruu, mushrikiintii baa marka hadda lala hadlayo, laleeyahay: war waa idinka ambiyadaas Ilaahay uu soo diray diidan oo rumayn la oo diinkooda diidanay, bal dhulka inta ku wareegtaan socda oo arka dadkii rususha laydiin soo diray, yani oo kale rusushii la midka ahayd beeniyey, siduu Rabbi u halaagay, bal dhulka ku socda baa mushrikiintii la leeyahay. Afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa may ku socdaan, oo kolkaa fayanduruu, ay fiiriyaan oo eegaan, kayfa, sideebuu kaana ahaaday, caaqibatu aladiina min qablihim, dadka ayaga ka horreeyey xaalkooda wuxuu ku dambeeyey, ciribtooda waxay ku dambaysay ay eegaan. Marka macnaheedu waxa weeye, war socda oo dhulka mara oo arka mukadibiintii, dadkii rususha beenisay meelihii lagu halaagay, rususha dadkii beeniyey meelihii lagu halaagay soo fiiriyo, ku cibro qaata si caqligiina aad u adeegsataan. Aayadda fii suurat Alxaji ku jirtoo kale wey: afalam yasiiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yani waxaa la leeyahay dhulka may ku socdaan oo markaas ay u ahaato quluub, qalbi ay maarata wax ku gartaan ama dhage ay wax ku maqlaan. Marka dhulka haddaad wareegtid wax badanuu qofku arkaya, taa may fiiriya. Weliba Jaziira Alcarabiya intii lagu halaagay ama junuubkeeda ama shimaalkeeda wixii lagu halaagay maalin walbay ku safri jireen mushrikiintii, arki jireen weeyaan. Yani wa kaanuu yamuruuna, maxay ahayd aayadii, maxay ahayd? Wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Subax iyo galabba habeenba way mari jireen meelihii lagu halaagay ummadahaas ayay arki jireen weeyaan. Waladaaru alaakhirati, daarta dambe oo qiyaamihii loo jeedo. Idaafadan waxaa la yidhaahdaa yani maaragtay idaafa bayaaniya mid ay dhahaan waayo, idaafatu shay ilaa nafsihi, shayga oo naftiisa loo idaafeeyo, lafdigaba haba ha kala duwanaado, sida maalan yowm ljumuca oo kale markaad tidhaahdid iyo salaat luulaa oo kale iyo masjid uljaamic iyo xasiiru lmasjidi iyo waxaad tidhaahdid oo kale. Idaafadaasi waxaa la yidhaahdaa yani maaragtay waa idaafatu shay ilaa nafsihi baa la shayga oo naftiisa loo idaafeeyo. Marka waladaarun hiya alaakhiratu adoo yiroo kale wey, daar oo maaragtay aakhiradii ah oo jannada loo jeedo ayaa khayrun wanaag badan liladiina dadkii ittaqow, Ilaahay ka baqay, shirkiga iska ilaaliyey, macaasida iyo fawaaxishta iska dhowray, Allah iyo rasuulkiisa rusushiisa rumeeyey iyo kutubtiisa, dadkaas bay u khayr badan tahay. Kolka afalaa tacqiluun, miyaadnan ahayn dad caqli lahoo waxa xun yacni inta garta ka fogaado, wanaaggana inta gartaa la yimaadaa, miyaadnan ahayn weeyaan. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaau walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Xataa ida stay'asa arusulu, haayadan xataada waa xarfu haaya la yidhaahdaa. Haayadan marka culummada waxay leeyihiin yani hadal wuxuu maaragtay uu haayo u yahay meesha ka go'an, laakiin siyaaqi kalaamka uu ku tusinayo, hadalka soo u socdo uu ku tusinayo. Macnaheedu marka la soo qadaro waxay leeyihiin yani waa adoo yiroo kale, ma aanan dirin Nabiyulaahi Maxamed oo adiga kaa hor ilaa rag baanu dirno oo ambiye ah, dadkoodii way beeniyeen, Allahna cuquubada kuma soo dedejinin ilaa ay ambiyadii ka quustaan. Marka saasuu yani haayadu ay noqon, xataa ida stay'asa arusulu, ilaa ay ambiyada ka quustaan Ilahay cadaabka kuma soo dedejinin wey. Maxay ambiyadu ka quusteen iyo rusushay ka quusteen? Iimaana qowmihim wey. Dadkooda inay Ilaahay rumeeyaan, rasuulka rumeeyaan ayay ka quusteen. Waa taas weeyaan. Xataa ida stay'asa arusulu, ilaa ay ka quustaan yacni rusushii oo ay ka quustaan can iimaani qowmihim, dadkooda inay rumeeyaan ay ka quustaan, yani Ilaahay cadaabka kuma soo dedejinin. Oo wadannuu annahum qad kudibuu, wadannuu ay maleeyaan, annahum ayagu, wadannuu ay maleeyaan qoomkii wey, dadkii rususha loo soo diray ay maleeyaan, annahum ana arusula rusushii qad kudibuu, yacni maaragtay in loogu been sheegay fii ma akhbaruu bihi min alcadaabi, ama qad kudibuu inay maaragtay been sheegeen oo loogu been sheegay wey macnaheedu, wixii ay sheegeenoo cadaabkii ah oyna run ku sheegin sida ay maleeyaan. Markaa sida ay maleeyaan, jaa'ahum waxaa yimaado nasrunaa, annaga gargaarkeennii ayaa imaanaya. Markuu gargaarkeennii rususha loo gargaaro oo yimaadana, fanujiya waxaa la badbaadiyaa man dad baa la badbaadiyaa nashaau aan doonno, dadkii annaga aan doonnay baa la badbaadiyaayo rusushii iyo dadkii raacay. Walaa yuraddu lamana celiyo ba'sunaa annaga cadaabkayaga baaskeennu can ilqowmi almujrimiina, dadka dambiilayaasha ihi lagama celiyo, cid ka hor istaagi karta lama arko, waa la halaagaa weeyaan. Marka wadannuu annahum qad kudibuu, meeshaas qiraa'adaas laba qiraa'a baa la akhriyay. Qad kudibuu qiraa'adan waa Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i akhrinayo, takhfiif ayadoo la khafiifiyey. Qad kudibuu markii la yidhaahda qiraa'adaas Caaisha radi allahu canha way inkiri jirtay, laakiin waa qiraa'a mutawaatir oo mashhuura weeyaan. Macnaheedu wuxuu noqonayaa macnihii hadda aan marnay, rusushii waxay dhihi jirtay qofkii aanan iraacin waa la halaagi. Rusushaas saasay dhahan, qofka aan rasuulka raacin waa la halaagi, aakhare cadaab baa imaanay, qiyaamaa dhici. Wixii bay gaaladii aysan arkayn markay arkaan, markay maaragtay ay waayaan cadaabkii oo dhacayo, ilaa cadaabka laguma dedejinini, bay marka waxay leeyihiin rusushii been bay loogu sheegay, waxay sheegayeen been buu ahaayo, ma aynan runka ma aynan sheegin, saasoo kale bay leeyihiin. Marka qiraa'adaas waa qiraa'aday Caaisha inkirta weeye, laakiin macnaheedu waxay ku fasiraan yani wadannuu, faacilka oo dannuuda waawgaasi damiirkaasi waxaan ka dhigaynaa qoomka, annahum damiirka ku jirana rusushaan u celinayna. Wadannuu ay maleeyaan dadkii, annahum ay ana arusula rusushii qad kudibuu in loogu been sheegay fii ma ukhbiruu bihi min alcadaabi, wixii ama fiima akhbaruu bihi min alcadaabi, waxay sheegeen oo cadaabkii ah in loogu been sheego loo rumayn waayey, taasoo kale bay leeyihin. Macnahaasoo ku fasiraan, yani macnahaasay ku fasiraan. Qiraa'ada kaleeto waa qiraa'at ljumhuur, inta ka soo hartay way akhriyaan. Waxa weeye quraa'da saddexdaas hadda aan soo Caasim iyo Xamse iyo Kisaayi, yani maaragtay quraa'da ka soo hartay waxay akhriyaan wadannuu annahum qad kudibuu, oo yani daalka la shido, qad kudibuu la yidhaahdo. Haddii qad kudibuu la yidhaahdo oo la shidaahi, qiraa'adaas waa qiraa'a maarata macnaheedu uu daahir yahay weeyaan, waa iska muuqdaa wey. Xataa ida stay'asa arusulu oo wadannuu ay maleeyaan, yani maaragtay rusushii, dhanniga halkan bimacna yaqiina marka laga dhigayo, wadannuu ay yaqiiniyaan rusushii annahum ayaguba qad kudibuu in la beeniyey oo qoomkoodii ay beeniyeen ay yaqiiniyaan. Way quusteen, waxayna yaqiiniyeen dadkoodii inay beeniyeen. Caaisha qiraa'adaana rajaxdaa, tanay xoojisaa weeyaan. Markay taa ogaadaan inay dadkii beeniyeen ay yaqiiniyaan oy ka quustaan iimaankoodii, jaa'ahum nasrunaa, gargaarkeennii ayaa u yimaado, gargaarkeeyagii ayaa u imaanaya. Jaa'ahum nasruna, yani markay ay ciriiri ay galaan wey, markay ciriiri galaanoo dadkii ay beeniyaan oo la dhibo oo zilzaal lagu sameeyo kadib ayuu nasrigu u yimaadaa, sida Ibnu Katiir raximah llah uu leeyahay: yadkuru tacaala ana nasrahu yanzilu cala rusulihi salawaatu llahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin cinda dayqi alxaali waintidaari alfaraji min Allahi fi axwaji alawqaati ila dalika, ka qowlihi wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasr allahi qariib.
Taasoo kale bay la mid tahay. Markii cidhiiri ay galaan oo ay farajka marka ay waqtiga u baahnaayeen ayaa nasriga u yimaadaa wey. Jaa'ahum nasrunaa, gargaarkeennii baa u yimaada. Kolkaasaa fanujiya, la badbaadiyaa, man nashaau. Qiraa'adan qiraa'at Ibni Caamir iyo Caasim ayaa akhriya, nujiya la yidhaahdo, hal nuun keliya iyo jiimka oo la shado, ya'dana la fatxiyo, la kordhigo, nujiya la yidhaahdo. Waa qiraa'ata Caasim iyo Ibni Caamir ayaa akhriyo weeyaan. Markaas ficilku waa majhuul ama mugayiru siiqa. Mantaan oo man nashaauna naa'ibulfaacilkiaan ka dhigayna, fii maxal rafcin ayay taallaa, waa naa'ib alfaacil. Quraada inteeda soo hartay fanunjiya bay akhriyaan, laba nuun oo kala kala furfuray ayay akhriyaan. Marka fanujiya meeshaan ka niri, fanunjiya baan odhanayna, labada nuuna la kala saarsaari. Marka fanunjiya markaan idhaahno, ficilku musamo wey. Mantaas marka waa mafcuulu bihi, faacilkuna waa nujiyadaas uu maaragtay oo damiir ku qadaran weeyaan. Kolkaa fanunjiya aanu korinaa, jaa'ahum nasrunaa baa u yimaada rusushii iyo atbaacdoodii. Kolkaasaan fanunjiya badbaadinaa oon korinaa man nashaau, dadkaan doono ayaanu kordhi maaragtay. Marka manta waa mafcuulu bihi baan ka dhigaynaa weeyaan. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'sunaa, annaga baaskeenna oo cadaabka loo jeedo lagama celiyo, can alqawmi almujrimiina, dadka mujrimiinta xaggooda lagama ilaaliyo, bal waa laa maxaala inuu ku dhacayo, shaki mala wey. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi. Laqad kaana waxaa ahaa, yani waxaa ahaaday fii qasasihim, ambiyada oo Nabiyullaahi Yuusuf oo ugu dambeeyey qisadiisa ay ugu dambaysay iyo qasaska ambiyada Qur'aanka lagu sheego, yani dhexdooda waxaa ahaaday cibratun, cibro qaadasha ahaatay. Yani cibra, shay lagu cibro qaato ayaa dhexdooda ku sugan, laakiin dadkoo dhan laguma sugnee, liulil albaabi, dadka caqliga saafiga iskale ayay ugu sugan tahay. Dadkaasaa ku cibro qaata. Dadkaan ulul albaabka ahayn oo mu'miniinta ahayn waxba kuma qaataan wey. Maa kaana, ma uusan ahaanin Qur'aankan oo qasaska Ilaahay dhexdooda axsanulqasas oo ku sheegay, xadiian, war oo yuftara, la been abuurtay, oo min cindi Muxamedin laga been abuurtay ma uu ahaanin wey. Walaakiinse unzila, waa la soo dejiyey, tasdiiqa aladii bayna yadayhi, yani litasdiiqi baa loo soo dejiyey wey. Tasdiiqdan marka yani mafcuulu lahu camalan ku nasbinayna, unzila liajli tasdiiqi adoo yidhoo kale wey, rumayn ou rumaynayo alladii kutubtii bayna yadayhi hortiisa ahayd ou rumaynayo, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur ayuu rumaynaya, iyo wa tafsiila, waliajli tafsiil, kala saarid iyo caddayn, tafsiila kulli shayin, shay kasta kulligii caddayntii darteed ayaa loo soo dejiyey wey. Wahudan, hanuun dartii oo dadka inay ku hanuunaan adduunka daraaddii baa Qur'aanka loo soo dejiyey. Waraxmatan, raxmad inuu noqdo ciddii ku dhaqantay adduunka markay joogtay Qur'aanka iyo shareecadii qaadatay, naxariisina uu noqdo maalinta qiyaamaha. Waraxmatan, naxariis uu noqdo liqowmin, dad ayuu maaragtay oo hanuun iyo naxariis u noqoni, dadkoo yu'minuuna, Ilaahay rumaynayo, dadkaas ayuu u noqonaya weeyaan. Marka Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala qasas buu ku sheegaa, ambiyada qisooyinkooda laga warrama, ayaga iyo dadkoodii waxa dhex maray baa laga warrama. Cid alle ciddii rusushaa raacdo inay badbaado, cid alle ciddii rusushaa beenisana oo ka hor timaadana in la halaago oo adduunka lagu halaago, aakharana ay cadaab galaan ayaa maaragtay yani dhexdooda ku sugan weeyaan. Marka Qur'aanka qasaskaas buu ka sheekeeyaa, waana waxyaalaha ghaybka ahee maqanoo Rabbi uu ku sheego. Marka Nabiyullaahi Maxamed wuxuu been abuurtay ma ahe, waa shay Ilaahay xaggiisa ka soo degay wey. Laqad kaana, waxa ahaaday, fii qasasihim, yacni ambiyada qasaskoodii iyo sheekooyinkoodii, wararkoodii dhexdiisa waxaa ku sugan cibratun. Alcibra waxaa la yidhahda alfikratu waalbasiiratu almukhlisatu min aljahli waalxiira baa la yidhahda. Wax alla wixii jahliga kaa saaro, wareerka aad ku sugan tahay aad kaga baxdo, oo fakar iyo maaragtay cilmi ah ayaa cibrada loo jeeda. Waa shay markaa fiirisid aad ku cibro qaadanayso, dantaada aad ku garanaysid weeyaan. Cibro ayaa ku sugan wey. Liuli lalbaabi ay liasxaabi alcuquuli asaafiya, dadka caqliga saafiga iska leh ayayna ugu sugan tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan ayaa wax ku qaato. Maa kaana, ma usan ahaanin Qur'aankii, xadiian, war oo yuftara, la been abuurtay ma aha. Aliftiraau wa alikhtilaaq walkadib baa la yidhahda, wax been abuurasho oo jeebkaada ka samaysato weeyaan.
Marka mid la been abuurta maahe, waa shay dhab ahoo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Walaakinse tasdiiqa aladii bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kutub ah, Towraad, Injiil, Zabuur, mid rumaynaya wey. Wixii ku qornaa oo tawxiidkii waa isagana ka hadlaya. Wa tafsiila kulli shayin, shay walba kulligii kala saaridii wey. Yani baa maaragta Ilaahay dartii uu soo dejiye weeyaan, oo sharaa'icdii mujmalka duuduubka loo sameeyey inuu kala saaro oo dadka yani in loo tafsiiliyo u baahnayd, xalaashii hadday tahay, xaaraamtii hadday tahay, makruuhii hadday tahay, shaygii mustaxabka ah hadduu yahay, waajibkii iyo hadduu yahay, yani maaragtay farad hadduu yahay, alamru wanahyi, waxay doonta ha noqoto, tafsiila kulli shayin baa la yidhahda. Wahudan, hanuun ayuu isagoo ah buu Rabbi soo dejiyey, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin, dad ou hanuun iyo raxmad u yahay, dadkaas oo yu'minuuna rumaynayo ayuu Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey weeyaan. Aayaddan oo kaleeto waxaan ku soo marnay, yani waxaan ku soo marnay fi suurati Yunis, maarata, wama kana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illah walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Aayaddaasoo kalean soo marnay. Marka qasaskan Ilaahay uu suuratu Yuusuf uu noogu sheegay, suuratu Yuusuf qisooyinka Rabbi markuu sheegay sidaan soo hormarinay, qisada sheeko darteed nala kuguma sheegin in naloo sheekeeyo sida dadka qasaasiinta la yidhahdoo kale nala kuguma sheekeeyin, nala kuguma sheegin. Dad baa waxay ka dhigtaan xirfad ka dhigtay inay dadka u sheekeeyaan oo maaragta waxay kaga qusliyaan, wax cajaa'ib uga warramaan wax lamida. Ilaahay ulama jeedo, bal xikam iyo fawaa'id fara badan ayuu suuraddan Ilaahay dhex yeelay. Wuxuuna ku tilmaamay markuu bilaabayay: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, qisooyintan ugu wanaag badan inay tahay, bal inay aayaad ku sugan tahay buu noo sheegay. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin, aayaadii cibar inay ku sugan yihiin. Haddana suuradda markay dhammaatay wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Marka yani cibar iyo xikam ayaa ku jiray, maxaa yeelay yani Rabbina aad buu noogu caddeeyey. Waxaa ku jiro anwaac oo arrimo kala duduwan oo xaalad laga guuro xaalad loo guuro ayaa ku dhex sugan weeyaan. Mixna buu Nabiyullaahi Yuusuf ku dhacay oo waad ogtihiin ceelow galay, faraj buu Ilaahay siiyey, durbadii baa laga soo saaray ceelka, meeluusan filayn baa looga soo bixiyey. Haddana mixnad kaleu galo, waa la addoonsaday, faraj buu helay oo maaragtay Baytulcasiiz ku dhex noolaada isagoo isticbaadka weli ku jiro. Waa ka baxay oo xabsi buu galay, faraj baa Ilaahay u saaray oo ru'yadii buu Ilaahay tusay, faraj buu uga furay. Waxaa jeclaaday dumar baa fisqi iyo wax xuna la maagay iyo macsi iyo wax lamida, Ilaahay faraj buu u yeelo, baraa'adiisii baa la muujiyey. Yacni suuradda waxaan ku aragnay farax iyo yani maarata xusni. Nabiyullaahi Yacquub waa murugooday, murugta Ilaahay waa ka saaray oo farax buu u keenay. Dadkii wada jiray buu Ilaahay kala geeyey, Yuusuf iyo maaragtay waalidkiis baa la kala geeyey. Waxaa dabadeed Ilaahay faraj buu furay oo waa isku keenay. Cibrooyin aad u badan iyo xikam iyo maaragtay fawaa'id fara badan ayuu Ilaahay suuraddan noogu sheegay. Marka mujarad qisana loo sheekaynaya ma aha, waa in xikamkaas oo dadka ay u gartaan la rabaa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasallam ala nabiyina Muxamedin wa alihi.